Waa mahadsantihin. Haddii aad tihiin madaxda noo timi, haddii aanu nahay Norway, waan soo dhaweynaya si wanaagsan oo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaya. Annagu haddaanu nahay Oslo, hoosta waa iska yar waxbaa ka wadwadnaa xisbiya iyo arrimo, laakiin marka waktiga caadigii noo yimaado isku mid baanu taa heshiis baanu ku nahay. Gobonnimada iyo sharafka iyo wadaninimada yaan laga tegin baanu ku heshiinay. Inkastoonu dhinac u yar badan nahay, raalliga ahaada. Waxa weeye war wanaagsan baa noogu warranteen, warkaa noogu warranteenna waanu qaadanay. Horumar odayaal ayaa la muuqda. Adiguna iska sheeg. Madaxdani waxay noo sheegtay horumar, waanaynu ku wadnay dalkeennu inuu halkaa marayo. Innaguna waynaynu mahadnaqnaa wanaagga, dad xumaanta iyo wanaagga kala yaqaanana waynaynu noqonnaa. Halka dadkii inala midka ahaa ee Soomaaliyeed ay marayaan maanta inay tiran yihiin, innaguna kor baynu u socnaa. Nimcada yaan lagu gefin. Sida arrintu hoggaanku u socdana, nin walaba waxa xun iyo waxasan kala ogow, halkaynu maraynana ogow. Islaanteena inay qolqol huruddo oo khuurinayso oo bilaysku sidaa u soo kor marayo leeya, war way hurudaaya toosina. Waa ka waraynaa nabadda iyo wanaaggaana maskax baa keentay, ciyaayar kuma iman. Berigii dagaaladii yaryaraa ee xuxumaa socon jireen, nin baa hooyadii oo yidhi oo gaadhiga la socota, war lacag bay sideetaa, ee wuu foorarsaday. Qabta islaanta ka axmaqaa iyo ka waalan iyo nacasku way nagu badan yihiin. Haddaynaan dawlad helin sidaa umay dhacday, waa garanaysaan siday tahay. Odayaal, waanu idinla qaadanay, waanu mahadnaqaynaa, idinkuna mahadnaqa. Waa ogtiin halkay maraysa Soomaaliya. Waxa aan ku soo gunaanadayaa madaxweynaha naga gaarsiiya salaan haddaanu nahay Oslo, oo isku ognahay taa. Waa salaamad.